Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay magaca iyo xilka hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dhaawacay duqeyntii magaalada Jilib. Ciidamada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo weerar culusa ku qaaday sanaadiiqda codbixinta doorashada, iyaga oo wacad ku maray in ay gubayaan dhammaan agabka doorashada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo sheegay in dagaal beeleedyada ka socda dalka xalintoodii ay kaga mashquuleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hay-adaha ammaanka Hirshabeelle oo sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen saddex nin oo ku eedeysan dilka qof shacab ah. Qoysas ka soo barakacay fatahaada webiga Shabeelle oo xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku wajahayaan duleedka magaalada Jowhar. Dibadda waxaa ugu waaweyn faahfaahino laga helaya 30 haween oo lagu afduubtay dalka Cameroon, iyo Sacuudiga iyo Mareykanka oo baaraya in lagu xadgudbay xabajoojinta Suudaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 24 Mey sanadka 2023. Warka saaka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana diyaar la ah Deeqa Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Haddii aan ku bilowno dhegeystayaal, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay magaca iyo xilka hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dhaawacay duqeyntii magaalada Jilib. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey magaca hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu dhaawacay duqeyntii 20-kii bishii Mey ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Hogaamiyaha la dhaawacay waxaa la sheegay in lagu magacaabo Cusmaan Maxamed Cabdi, isagoo ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Ninkan waxaa la sheegay inuu kooxda u qaabilsan yahay arrimaha dibadda, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeedka dowladda. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in si gaara loogu beegsaday guri uu isku qarinayay horjoogahan, kaas oo ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sarkaalkan ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inuu yahay dembiile mas-uul ka ah inuu dalka soo geliyo khawaariijta ajaanibta ah, sidaasi si lamida waxa uu fududeeyaa kala gudbinta fikradaha khawaariijta, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in cadaaladda la marsiiyo dembiilayaasha kooxda Al-Shabaab ee doortay in la daadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Beegsiga horjoogayaasha khawaariijtu waa fariin ku socota kooxda khawaariijta ah, taasi oo ah inaan Soomaaliya laga heli doonin gabaad ay ku dhuntaan, islamarkaana si joogto ah ay u daba socdaan ciidamada amnigu si cadaaladda loo marsiiyo, ayaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda. Duqeyntan oo 20-kii bishan aynu ku guda jirno uu Maraykanku ka fuliyey Jilib ayaa ahayd mid iskaashi lala sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan kooxda Al-Shabaab ay shir ku yeesheen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kaas oo la sheegay inay ka qayb galeen in ka badan 100 sarkaal oo ka mid ah saraakiisha kooxda Al-Shabaab. Shirkaas ayay kooxdu uga hadashay waxay ugu yeertay jihaadka ka socda Bariga Afrika, kaas oo lagu qabtay gobolka Jubbada Dhexe. Shirka waxaa kaloo ka qayb galay culummada kooxda iyo odayaasha dhaqanka ee kooxda Shabaab u diiwaan galsan, waxaana warbaahinta kooxdu ay sidoo kale shaacisay inuu ka qayb galay amiirka Al-Shabaab Axmed Abu Cubeyda. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in duqeynta ka dhacday magaalada Jilib aan wax khasaare ah lagu gaarsiinin dadka rayidka, islamarkaana keliya la bartilmaameedsaday cadowga, waa sida ay hadalka u dhigay taliska Maraykanka ee Afrika.
Ciidamada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa weerar culus ku qaaday sanaadiiqda codbixinta doorashada, iyagoo sheegay inay gubayaan dhammaan agabka doorashada. Zakariya Maxamed Salaad ha inoo waramo.
Ciidamada ka amar qaadanaya siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ee kasoo horjeeda qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ayaa mar kale weerar ku qaaday sanaadiiqda codbixinta ee ku wajahnaa degmooyin ka tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan labada goobood ee Dangoroyo iyo Burtiinleh, iyadoo dhaawac uu ka dhashay weerarkan ay ciidamada mucaaradka ay ku qaadeen sanaadiiqda codbixinta. Ciidamadan ayaana la sheegay in ay gebi ahaanba ay qaateen sanaadiiqda codadka lagu codayn lahaa, iyaga oo sheegay in ay gebi ahaanba ay gubayaan. Mid ka mid ah saraakiisha horkacaysay weerarkan lagu qaaday sanaadiiqda codbixinta Oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladda magaalooyinka doorashooyinka loo qorsheeyey in ay ka dhacaan ay ahaanayaan kuwo aan degganayn inta ay taagan tahay arrinta siyaasadeed ee ka dhalatay qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ka socda.
Annagoo ah ciidanka kumaandooska Danab, horay uga soo horjeesanay doorashadan ugu muransan yahay ee boobka ah, ee qofkii qoriga ah, ciidanka lagu gelbinayo, ee ciidanka dabada lagu wado iyo hore lagu wado. Waxaanu gacanta ku dhignay in badan oo ka mid ah sanaadiiqdii codbixiyaasha iyo warqadihii codbixiyaasha iyo sanaadiiqdii lagu codeyn lahaa deegaanka Buurtile iyo tuulooyinka hoos yimaada, qaybo badan oo ka mid ah gobolka Nugaal. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed in aanay dhici karin doorasho lagu muransan yahay oo aan heshiis lagu ahayn oo damaceeda gadaale uu yahay muddo kororsi iyo boob sharci darro ah. Waxaan mar kale ka digaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa, doorasho aan heshiis lagu ahayn waddankan kama dhici doonto.
In la qabto golo deegaan iyo wax doorashaa in lagu qabto Puntland oo aan la isku raacsanayn. Madaxweynaha hadda xukuumadda hayana ilaa uu derbiga soo taabto waxba ma joojiyo. Annaguna ciidamadii baan nahay, mana ogolin, mana soconayso, waana soo qaban doonaa. Waxa markaa isagu go'aan u degan isaga u taalaa, laakiin annagu ciidamadii baan nahay, awoodayada iyo sharcigeeda iyo maamulkeeda iyo waxaan ku ixtiraamaynaa in buuq iyo qallaas ka dhaco, laakiin waxa aan diidanahay waa diidanahay.
Dhanka kale, weerarkan ayaa waxaa ka hadashay madaxtooyada Puntland, iyadoo Cumar Kheyre oo ah taliyaha madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland uu sheegay in weerar lagu soo qaaday.
Waxaa abbaaraa 9-kii caaway soo weeraray ciidan ka amar qaadanaya maleeshiyaad ka amar qaadanaya Aaranjan oo u horeeyo Jimcaale Jaamac Takar. Gurigaa lagu soo weeraray xarunta madaxtooyada ka yimid. Wax dhiba oo markaas aan ugu ogaa ma jirin. Haddaan guriga yimid waxaan kula kulmay weerarkaas. Rasaastii laga dhacay waa kuwa tan, waa akihii, waa dhashikii, beekaanka guriga badi waa ku yaalin, dad alle wax kuma yeelin. Falkaas wuxuu ka soo fulay Aaranj. Amarkaasna waxay soo siiyeen waa ninka la yidhaahdo Jimcaale. Waxaa lagu taadgeysanayana waa sarkaalka haysta xarunta madaxtooyada.
Siyaasiyiinta ka soo horjeeda doorashadan ayaa sheegay in aysan aqbalaynin doorashadan, islamarkaana uu madaxweynaha Puntland ku tilmaamay kuwo aan rabin doorasho qof iyo cod ah in ay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana halkaasi ay ka hirgesho waxa uu ugu yeeraan dimuquraadiyadda maamulka Puntland, taasoo uu ku taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay doorashada golayaasha deegaanka Puntland ayaana u muuqata mid xaaladda siyaasadeed ee Puntland ka dhigaysa mid ay ka dhalan karto dagaal.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in dagaal beeleedyada ka socda deegaanada maamulka Hirshabeelle xalintooda ay ka mashquuliyeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Ayadoo dagaal beeleedyo ay ku soo kordheen farxadkii ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo muddooyinkii la soo dhaafay maleeshiyaad ay ku dagaalamayeen oo isku haysto dhulbeereed ku yaala aaggaasi, ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in muddooyinkii la soo dhaafay ay ahaayeen dagaaladaasi kuwa soo kordho oo maleeshiya beeleedka u dhexeeya, inta badanna ay dhowr jeer ku baxeen, balse haatan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle ay arrintan ay xoojiyaan, inta badanna ay ku baxaan maleeshiyaadkan mar walba ku dagaalamayo deegaano hoostaga xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Korneyl Cali Xubey oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi ayaa waxa uu sheegay mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku soo baxaan dagaal beeleedkan u dhexeeyo beelo dega xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasoo isku haya dhulbeereed halkaasi ku yaala, inta badanna haatan dagaal beeleedyadaas ay yihiin kuwa mashquulinayo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee halkaasi ay ka wadaan.
Waxa aan meeshaan isleeyahay dhibaatooyin soo naqnaqdaa ka jira inay u baahan yihiin arrin culus iyo midi af leh in inta lala soo gaaro. Dowlad goboleedka Hirshabeelle u horreeya Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne, waxaan kaa codsaynaa Ceel Baraf ilaa meesha la yidhaaho Iji, Jalalaq, Qoryaale, Ceeldheere, Meelale, Xalfooley, maalin daa'ina waxaa ka jira dhibaato dhul daaqsimo iyo goof iyo beer laysku haysto. Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay dadkaas walaalo ah kala celintoora. Shaqadii annagu shaqaan lahaynay, shaqadan ayay naga mashquulin rabaan dadkan walaalo ah oo deegaanka. Waxaan codsaynaa dadkan dadka ku shaqa lahaa, guddoomiyaasha degmooyinka waa ku wareereen, waa lagu dhinta meeshaan in si degdeg lagu soo gaaro.
Dhowr jeer ayay ahayd markii ay maleeshiyaad ku dagaalameen deegaano hoostaga xadka ay wadaagaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasoo inta badan ay ku guuleysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee aaggaasi ku sugan in ay joojiyaan dagaal beeleedyadaasi. Inta badan haatan ay ugu baaqeen in maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacan ka geystaan sidii heshiis looga gaari lahaa dagaal beeleedyadan soo laalaabtay ee ka dhacaya aaggaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidanka booliska gobolka Hiiraan ayaa gacanta kusoo dhigay saddex qof oo ku eedeysan in ay 22-kii bishii sanaad waa 2023 tuulada Hiiraan Bile oo 6 kiiloomitir Beledweyne u jirta ku dileen marxuum Duqow Hilowle Isaaq. Marxuumka ayaa xilligii la dilayay ahaa musaafir, waxa uuna gaari ku waday qoyskiisa. Faldambiyeedkan oo ay ka caroodeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa sababtay in booliska iyo shacabka oo iskaashanaya ay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaasha oo hadda ku jira gacanta booliska si ay u wajahaan maxkamadda awoodda u leh loona cadaalad mariyo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska Hirshabeelle. Qoysas ka soo barakacay fatahaada webiga Shabeelle ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha ah ku wajahaya duleedka magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Qoysaskan barakacayaasha ee kasoo barakacay tuulooyin hoostaga bariga magaalada Jowhar, kuwaasoo ay soo barakiciyeen fatahaada webiga Shabeelle, ayaa xaalad nolol xumo ay ku haysataa duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoysaskan ayaa waxa ay tilmaameen in haatan xaalado caafimaad daro iyo hoy la-aan ay ku haysato duleedka magaalada Jowhar ay usoo barakaceen kadib markii guryihii ay degnaayeen biyihii webiga Shabeelle ay gaareen bariga magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah qoysaskan barakacayaasha ayaa ka warbixiyey xaaladooda sida ay tahay iyo saameynta ay ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle.
Waxaan ka soo barakacay biyo oo laba meelooda. Biyaha waxay ka soo baxeen, mataqaanaa, waxay ku yimideen Horwaayay ka yimideen, bariyay mareen, bari meel la yidhaaho Waraxley iyo haddii Ilaahay yidhaa Gaaleef iyo Warciis, dhulkaasi isu mareen. Ma horay ka galeen biyobaxada, buurtay ka galeen meesha carrada cad. Waxaa waaye mataqaanaa Buulo Feermo iyo Buurkaan Bari inta ka dhexayso. Biyaha array qaateen, kuwa kalaa ka soo baxay meesha la yidhaha Buulo, meel intaana oo inta ka baxay. Waxay ka baxeen Buurkaan Bari meel la yidhaha, waxay feermay mareen, lama jamac meel la yidhaahay dardareen, carracadii arrimahaas ka galeen. Waxaan is iri mataqaanaa iska haajira, haajirka aan soo haajirnana intaan soo degno, iska deganayno dad xoog ku shaqaysatay yaambo beerihii hadday biyo galeen waxaan ka qabaynahay, waa soo haajirnay. Waxaan haysanana male raashin, isaga wuxuu Ilaahay ku sii waaba helaa, waxaad roob ugu onkorato male, bac male. Waxaan cunsanaynaa in kaamka aniga kaligay shakhsi ahaan wax u cunsamaayo, kaanka in mataqaanaa horta koow lagu soo bilaabo hoy ay ku hoydaan oo bac leh, baca u tiira. Beri hadda roob hadduu yimaado, halka aan ku jiro roob ma celiyaa? Ma celiyo. Aqaladoo dhanna sida waay. Waxaa horta kow noogu daran hoyga aan ku hoyayno ku noolnahay oo mataqaanaa saayan saan aan ku leenahay in mataqaanaa roob hadduu daa inta biyaa gelayo, hadday kor ka yimaadaan hoyga waan ku hoyanno.
Aniga danta meehaan i keentay waxaa horta dan Ilaahay, Ilaahay dan bixi karo, bini aadan dan bixi karo, laakiin danta inta i keentay aniga Dudublaa horta ka imid. Waxaan aan u imid beriga dhib oo ihaaya aan meeshaan u imid. Maahana haddii dhib ihaynin gurigeyga iska joogi lahay, barakacaan ahay. Ilaahaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa haddii wax noo qaban kartiin in wax noo qabatiin aan rabnaa. Biyaana soo barakici Dantayna iyo daruuftayna waa kasoo tagni, waxaan fara ku hayna ma laha, dabkayna saana udan muslimka ilmihin wadani hataa meel kuma ogni, cambahaana caba iyo maalo cunoohayaan, waa iska sii banoohayaan. Waxaan rabnaa wixiis Ilaahay niiga soo qaadayo inay beriga noogu soo tartiin oo Ilaahay nii soo dhiibayo. Ilaahay waxaa niiga soo qaado, waxna Allah niiga soo dhiibo.
Deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa saameyn ku yeeshay biyihii ka baxay webiga Shabeelle, kuwaasoo cagta uu mariyey deegaanadii ay degnaayeen iyo sidoo kale dhulbeereed aad u tiro badan ay dalagyo ay ku beereen, kuwaasoo ay la tageen biyaha webiga ka baxay. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markan haddii aan eegno wararka dhinaca Soomaalida ka baxsan, Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka ayaa bayaan ay soo saareen goor dambe oo Talaadadii ah ku sheegay inay raadinayaan xaqiijinta eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xabad joojinta ee Suudaan, waxaana socda wadahadallo wax ku ool ah oo ku saabsan gargaarka bini'aadanimo iyo gaarsiinta. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in wakiilo ka socda guddiga dabagalka iyo isku xirka ay ka shaqeynayaan in lagu daro hogaamiyeyaasha labada dhinac ee Suudaan si ay uga wada hadlaan eedeymaha ku saabsan xabad joojinta. Ugu dambeyntiina, maamulka dowladda Cameroon ayaa Talaadadii sheegay in fallaagada ay afduubteen in ka badan 30 haween ah kadib markii ay kasoo horjeesteen canshuuro sharci darro ah oo laga ama lagu soo rogay, sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan degmada. Haweenka waxaa laga afduubtay Banki oo ku taala ama tuulo beeraley ah oo ku taala galbeedka Nigeria. Waxaan helnay xog lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan in 10 ka mid ah haweenkaas oo u badan beeraley iyo ganacsato lagu jirdilay qoryo iyo baangado, ayuu yidhi. Isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu sii raaciyey: kooxaha gooni goosadka ah ayaa bil walba ka qaata lacaga canshuuro ah haween iyo rag, kuwa doonaya inay isguursadaanna canshuur ayaa laga qaadaa, waxaana qoysaska ku qasbaan inay bixiyaan lacag gaaraysa $1000 si ay u aasaan eheladooda. Guud ahaan warkii subaxaad ka dhagaysanayseen KNN waa nagayntaa, KNN waa nagayntaa, KNN waa.